Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii saddexaad ayaa laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo ka socda buuraleyda duleedka magaalada Laascaanood. Ma jirto cid maanta xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi, inkastoo labada dhinac ay guulo kala sheeganayaan. Xalay ilaa iyo maanta dhinacyada waxaa soo gaaraya gurmad leh ciidan iyo calaf. Somalilandna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo hadle ayaa sheegay in maalintii saddexaad uu dagaalku ka socdo Laascaanood, waxaana uu intaasi ku daray hadalkiisa in dhankooda lasoo weeraray. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in koox argagixiso ah ay la dagaalamayaan maalintii saddexaad. Duqa magaalada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo Laascaanood ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in magaalada ay duqeyn aan kala sooc lahayn ay ka geysteen ciidamada Somaliland, ayna beegsanayaan dhammaan goobaha ka caagan dagaalka.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixisa ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socdaa, xasuuq baa socdaa, xasuuq baa socdaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale hinta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona.
Puntland waxaa ka socda gurmad ay shacab isxilqaamay u sameynayaan dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Laascaanood, waxaana dhalinyaro isxilqaantay ay ururinayaan dhaqaalo gurmad iyo weliba lacag ah, iyaga oo gaaf wareegaya goobaha ganacsi iyo weliba meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oon kula kulannay bartamaha magaalada Garowe ayaan weydiinay dareenkooda.
Waxaan nahay gurmadka gobolka Sool ee magaalada Garowe. Waxaana ururinaynaa dadku waxay awoodaan akoonka in loogu diro. Qofkii dadkii dhiigga shubayana waxaan ku wacyigelinaa dadka inay dhiigga shubaan, inay isbitaalaadka tagaan, in dhalinyaro qofkuna wuxuu awoodo sida dadkii loogu gado biyo iyo cunto iyo daawo iyo dadku way dhiban yihiin, in lagala qayb qaato oo dhibaatada lala dareemo dadka walaalaheena halkaas ku dhiban.
Sida ay dhakhaatiirtu inoo xaqiijiyeen, isbitaalka weyn ee magaalada Garowe iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa la keenay ilaa iyo shalay dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Tirada dhaawacyada ayaa lagu sheegay ilaa iyo 26 qof. Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in ciidamadeeda ay u adeegsanayaan hubka culus oo ka dhaca qoriga BM-ka iyo sidoo kale taangiyada ay u adeegsanayaan duqeymaha magaalada Laascaanood, waxaana la bartilmaameysaday isbitaalka, guryaha rayidka ah, masaajidada iyo sidoo kale goobaha lagu kulmo. Dhanka kale, ganacsatada magaalada ku dhaqan ee Laascaanood ah ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in maanta ay albaabada isugu laabeen goobaha ganacsi, ayna qayb ka noqonayaan dagaalka.
Annagoo ah ganacsatadii gobolka Sool, waxaanu qaadanay qorigayaga, waxaanu la dareennahay shacabkayaga. Inta mid naga hadhayo waa dagaalamanaa. Muusena intuu ciidankiisa halkaa kala baxayo oo la dhaafayo Burco, dagaalka waa wadanaa.
Beesha caalamka oo shalay qoraal soo saarta ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo dagaalka. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.